Somaliland iyo madaxweynihiinana Cabdiraxmaan Cirraa la yidhahdaa wax ka soo helaysaan. Annagu cashuurtii qarankana wax kamaanaan helin. Imaaraad maalintaa dhisanayseen ee Siiraanyana wadda Cerigaaba dhisaayey, Muuse iyo Siiraanyana Berbera Corridor ay dhisaayeen, inaad Ciidagale keliyaha xanuunaya kadh kadh kadh, kolba god baanu ku dhacayn. Haddii Ilaahay saaka birmada Xasan Sheekh naga siiyey, taa iyada dhexgal ma laha, siyaasad ma laha, mucaarid iyo maxaafid ma laha. Mucaaridka anaa ugu weyn. Marka qof walowba sii jeesta waddada ina guuxa ka sii jeesta, walaalaya, xaggaa uga sii jeesta adoo arkaya sidaad fanaaniinta isdhex qaadaya. Xildhibaanada federaalka o dhan Hargeysa imika seexdaan oo masallahay wada hurdaan. Ambasador Sarena waa la wada hurdaa, Xayaat Hotel waa la wada hurdaa. Xildhibaan walba $2,000 unbuu soo shubaa. Warqad yarun baa dhag dhag dhag. Imse cishaad joogaysaa? 3 week 2,000 buu shubaa. Gabadhiisii oonu in badan arag ama Muqdisho diyaaradda soo saari lahaa unbuu imika reerkii u tegaya Hargeysa. Dhuumuun baa la odhanaya gaarilan gurasula marag masalli waxaa ka dhacay. Markaa dhuumo oo dhereg federaala soo maad maqli jirin maqaaxi la yidhaha Dhuumo oo Dhereg? Ilaahay baan ku dhaartay, iminka waxaa la yidhahdaa Dhuumo oo Dhereg xaafadayda masallaha. Xildhibaanada inta xildhibaan aan garanaya maalin dhow tira sideed baa mar wada joogay. Xildhibaan wada Ciidagala miidhan iyo Habar Yoonis iyo xataa reeraha kaleanu martigelin oon masallahan ku haynaa, kuwooda kale baqanaya. Laba no Habar Jeclaa meel latoonu martigelino federaalka fadhiya. Inuu Xayir Maareeye xataa Hargeysa kasoo degay miyaa ogeyden mar oo diyaaradan hay'adda la socday oo hudheelkan Sariina ku jiray miyaa laydiin sheegay? Marka dowladda waa la wada yimaadaa, waa la yimaadaa. Idina waddada yaree Ciidagale soo helay, dirqi ku soo helay, ayay doonaysaan ka daba qaylisaan. Hadar haddaa federaal doonaysaan, horta xildhibaanadiinan ku shimrawaaqle iyo haddaa federaal doonaysaan, fanaaniintiinan madaxtooyadana ka heesaysa, caalamka buluugga iyo Garowana ka heesaysa, horta ku qayliya, horta Cabdilla xisaabtama. Laakiin waddadan yar ee islaan umulaysa marayso ee birmadahan aanu ka soo hellay, dee waa kan. Haddaad doonaysaana halka laga soo helaa waa Muqdisho, walaal. Soonaan ku tilmaamayna ma inaad naga daba qaylisaabaa? Soo hel Muqdisho, maxaad wax uga soo qaadatay? To walaal, maxaan wax ka soo qaadanay? Odaygu meesha fadhiyana wuxuu nagu yidhi midh ma hayo, waxba idinma dhisi karo. Idina intaad dalka xukumaysan waxba nooma idaan dhisin, annagaa keensanay. Hadal markaa maxaa keenay Isaaqoo? Hadal maxaa keenay? Gare Allay taqaanaaye. Ceeb weeye markaa ninka Isaaq ee ka hadla waddadaas Laxlay ee annaga ka hadla, especially Ciidagale. Waddadan lacag badan bay geliyeen, waa nagu xasaasi, dhikar baanu ka qaadnaa. Markii hore maalka iyagay qabtaa, way jajabtay, daad baa qaaday. Annagoo Somaliland wax weydiisan 35 sanaanu intaa dhisannay. Intaa markaanu dhisannay, intiina waa dunto, daad baa naga qaaday. Ilaahay saaka birmadahaasuu noo soo diray, balaayo Allah ka ilaashay. Waddadii waa naloo fasaxay. Federaal haddaad doonaysa walaarto, xildhibaanada masallaha ugu taga. Ninkii doonayana waddana walaal halkay taalla uu garanaya. Sideeddii reer Sheekh Isaxaaqba Xamar xildhibaanay ka yihiin, xilaalna way galayaan. Marka sideediinuba halka xoolahaas oo wax lagu kala qaybsanaya waa halkaa. Cabdina inuu soo qaato dee anigu waxa kale waan ku qaylin, laakiin waddada Salaxlay maya. Waxyaalaha kale iyo xildhibaan federaalkii wax ka soo qaatay, NGO buu soo qaatay, waxaa kale. Laakiin markay waddada Salaxlay maraysa waan sii jeedsanaya. Beenaa lay taqaanaa, beenaalami. Anigu waxaygu waa qadim, qadim baan idinku siinaya, xataa tafaariiq idinku siin maayo. Kaan ku maqlana waan islaynaynaa Salaxlay. Inta kale qaranka waan idinla badbaadinaya. Laakiin waddadaas Salaxlay haddii Yahuudigii keenayo, haddii Khurbus keenayso, hadduu Xabashi keenayo, haddii birmadahaas wadaa tiisaasi ay soconayso, inaan annaga daamirkaygaana loo daadiyo. Garaala sooma taqaano? Soo caadi intaa isuma fahmayna Isaaqo. Daamirkayagaa yar carqalad waa ku halis, diyaarna uma nihin. Intaan isla fahno wixii kale isku furana iyo dowladdiinna iyo waxay eryanaysaan iyo cirrihiinna. Qolada Habar Jeclaan laakiin ka naxaniyo qoladan Habar Wal xoogay way ka yara dhisdhisteen oo dowladdii Cigaali iyo dowladdii Muuse waxbay ka yara walwalaaqdeene. Qolaa halkan oon walaalano reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jecla la yidhaha inkaaray ku dhacda, inkaar caadi. Dembigay galeen muxuu ahaa baan idhi, laakiin anaa garanaya dembigay galeen. Waxaa la yidhahdaa love.
Darbi Isaaq baanay, Sheekh Isaxaaq baanay. Soomaali weyntu maxay ahayd? Cadowgeenna, qarankeenna, isaaqeenna, darbi Isaaq, aakhiradeenna, dhimashadeenna, colaadeenna, burhkeenna. Halkaasunbaysaa kan yaroo cidlaayo boodhku ka kacayo. Qolada Dhulbahantaa la ydhaha ban qiyaamee. Haddaba maqlaysaa, tanna waxaa la ydhahdaa qabri, ban qabri baa la ydhaha iyadana. Markaa ban qiyaamaa, ban qabri hor budh loo hor fadhiya. Isu socodkii yaraayo waddada Caynabana way go'day, cashuurta iyo kastamka iyo dhaqaalaha u ahayd. Xamar wax kama keenaan, Somaliland wax kama keenaan, dowladdii Siiraaya wax kamay keenin. Reerkaasi way tacab khasaareenoo reerkaasi bilxaqiiqa way tacab khasaareen. Haddii caawa aan mashaariic soo helana meelahan wax ka sugsugayaay, horta xoogay dhowr meelood waan geyn laha. Aad bay deegaanadaasi runtii u dayacay oo wallaahi ah. Hooyaa ku nool, MCH u baahan yihin, biyay u baahan yihin, caafimaad bay u baahan yihin, waddooyinka hawdka iyo Qorilugud iyo deegaanadan oo dhan baa waddooyin u baahan. Gobolka Saraar, Caynaba, gebigood ba xayiraad baa iska saaran. Dowladnimada Somalilandna 35kii sane u dambeeyey sheekhba may dhaafin. Reerkuna guddina ma laha. Saddex ictisaama iyo laba falan weeye iyo saddex calooshood oo shaqaystayaala ayaa horbooday. Ganacsataduna dee xoolahooday nabadgelyada la doonayaan oo fadhiga yidhahdaan fadhiisto, dee way kala diraan. Saddexdii Axmed Faaraxe Burcaw hadlilaana Xirsi baa biilu diro, $100-kaa qaado, ha hadlin ilaa qurba joogtaa loo hanjabaa. Qof hadli karaaba kuma jiro. Hush, hadeeg, hush unbaa la yidhahdaa, hush baa la yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa, hush unbaa la yidhahdaa. Qolada Habaryonisna way jabsataa, waxay tiraa Siiraayi maanaan dacaydin jirin, hanala hadlina, aan walaalaanahay. Hadda Daahir Riyaale yidhahdeen dhib libax baanu ku fadhinaayay, jabsadeen oy dowladda haysteen oy maamulayeen. Reerka quraatee Siilaanyo ka aamusay Ciidagalay ahaayeen. In Cabdilqaadir bartaas uu fadhiistay, nimankan walaalaha noo cira imika Habar Jeclay ku jabsadaan. Reerkaasi nalama hadal, war Ciidagalaan idinla hadal. Ciidagalaa Daahir Riyaale ku qayliyey, riig isku laayey oo Cigaal isqabsadeen oy Muuse isqabsadeen oon dowladdii Axmed Siiraanyo waxba odhan, shib iska yidhi. Markuu Ciidagala ka aamusayna qoladii kaleba iska aamusta, qaybna waabay la shaqaysanaysa. Laakiin labadood heshiis waxay ku hayaan, qolana Daahir Riyaale haysatay, qolana dowladdii Siilaanyo heshay. Labadii reer bariga ee suuq bari iyo suuq galbeed ayaa helay. Iminka laga waxay ku leeyihin dowladdii Axmed Siilaanyo juuqu nooma odhan. Hadda afartii oday bartan lagu sixray baa waxaa Habar Jeclada u sheegaa: juuqa ha odhanina, xaqiina ha doonina, biyo ha doonina, caafimaad ha doonina. Dowladdii horena waxay ku sireen jeegaan baynu isku nahay, juuqa ha odhanina, biyo ha doonina, caafimaad ha doonina, ilaah waadna aragtaa, qabrigaa iska dul fadhiya, boodhka jooga, hawdka fadhiya, darbi Isaaq ahaada, dhinta, 20 jir Caynabaha laga waayo, foolyar ha xinaada, fahimina hudheela ku jirto. Bal filimada ay Habar Jeclo odayaashooda u keenaan idinku eega. Odayaasha adduunyada ugu ayaanka daran le magacooda waxaa la yidhaha guddida Habar Jeclo. Carruurta adduunka ugu ayaan daran iyo deegaanka adduunka ugu ayaan daran waxaa la yidhahdaa deegaanka Bahabar Xabuusha. Ninka Habar Jeclo loo soo diray baabiye Gooja Caddana qayb ka ahaa waxaa la yidhaha magaciisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Habeenu dowladooda inqilaabu 25 ka jabiyey, waxaad moodaaba in Habar Jeclo lagu balamiyey. Iyo habeenu guddiyadooda kale laaluuy, qofkii hadlaba laaluushayo, baabiinayo. Masiibada beelweynta Habar Jeclo loo soo diray magaceeda waxaa la yidhahdaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wallaahi Habar Jeclo masiibo kaleba ma laha, magaceedaba Xirsaa la yidhaha. Dowladda risaa ku shimbira waaqlay, odaygu waa waalanyey buu yidhi, buug buu ka qoray. Dagaalkii Gooja Cadday dadkii mastermindka u ahaa buu ahaa. Saakana qofkii yacni dowladda wax ka sheega uu qabtaa dhabuu siiya, hadday oday yar yidhahdo biyo nasiib, berri tolo bartiisa ugu tegaya. Inkaar baa ku dhacday Habar Jeclo. Dowladdii Axmed Siiraanyina Hargeysa lagu maalay, mabay soo gaadhin. Dowladdii Axmed Siiraanyina wallaahi inaanay gaadhin oo waxa lagu maalay magaalada Hargeysa, mabuu ka bixin. Dowladdii jeegaan tahay ee Muuse Biixina dawga sheekhba may dhaafin. Dowladdii Cabdiraxmaan Cire hedhe Habar Jecloy hedhe hedhe Habar Jecloy hedhe hedhaa werisaa un baa la yidhi markii kursiga la helay. Si bakti maxaad ahayd? Maadaa codna siiyey? Waad baqanaysay, Dhulbahantaad ka baqanaysay, waataad dhimatay, waad soo carartay, anaa ku badbaadiyey, midhba kaama hadheen, waa lagu xasuuqinaa.
Bisadun bay ka yaraatee reerkii heesta loo qaadiyay, heedha Habar Jeclo heedhe, kaar baa ku dhacday. Marka walaal, waxaan ku leeyahay Habar Jeclooy, waa lagu yidhi waxaan o dhan, waa lagu yidhi si bakti baa lagu yidhi, oo maxay baa lagu yidhi, oo kakalaa lagu yidhi, oo yacniyay reerkaa cid waliba waa ku kufrida. Ciraa ku kufriyey, oo dowladdii Musaa ku kufriday, oo dowladdii Cigaal baa kasii jeedsatay, oo intay dagaal gelisay iska baxsatay, oo dowladdii kalaa ku kufriday, oo tay lahaayeen may maalin, oo tu ay wax ku darsadeen may maalin, oo tu hees u qaaday ku yaaceen may maalin. Cidlay taagayin. Bal hal mashruucoo deegaan Habar Jeclaa laga samaynaya labadaas sano arag oo lagu leeyahy deegaanka Habar Jeclaa iskale oo loo qabanaya. Mid qorshaha ku jira kasoo hela miisaaniyadda bangiga adduunka iyo caalamiga, meel wax kaga jiraan kasoo hela. Yani cadaalad Ilaahay bay taqaanahay. Cadaalad Liibaan ma taqaano, Garxajis ma taqaano, Ciidagala ma taqaano, Reer Gabdoon ma taqaano, Liibaan ma taqaano. Cadaalad Ilaahay bay taqaanaa. Isaaqoo bilaa naxariis baa tii, bilaa naxariis ayaa tiidi. Qof idinku yidhahda war deegaanada Habar Jeclo aynu mashruuc isugu geyno ayaa laadiin. Saddex xisbiyo huuhaayo qaraxa loo dhiibay. Wax allaala waxay gacanta ku hayaan ma jirto. Wax allaala masiibada loo soo dirayna magaceeda waxaa la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dadkii Muuse ku diray Habar Jeclada ka mid ahaa, oo berigii diiday, oo kasoo baxsaday, oo jeegaanta kharibay, oo baabiyey, oo dadka isku diray, oo Muuse iyo Habar Jecla isku diray, oo isnacsiiyey, oo guddidii ina Suldaan Guleed iyo kooxdii ka haystay. Waxay kaga daran qof hadlayaana ma jiro, mid dareenkooda ka ganacsada mooyaane. Niman waaweyn waxay leeyihin dareenka reerka ka ganacsado xarfaana, laakiin nin deegaanka xaqiisa u taagan oo ka hadlaya ma jirto. Maalin baan maqlaya ina Suldaan Guuleed oo leh Habar Jeclooy waynu baraaraynaa, barwaaqaynu gelaynaa, dekadda qololan iyo taqayan baynu fadhiisanaynaa. Baraari muxuu noqdaa? Odaygii Muuse Abakaro inuu Hargeysa Club iska seexdo, yidhaha dowladda halala shaqeeya, cashuurtaa la dhiibo, ina Suldaan Guuleedna araggiisa in la waayo. Iska daa baraarihii uu Habar Jeclo halkaa intuu usoo fadhiistay yidhi nimcadaynu gelaynaa, hadhkaynu gelaynaa, barwaaqaynu gelaynaa, heesaha dhegaysta, heedhaa Habar Jeclo heedhe. Warina Suldaan Guuleed ii dhiib barwaaqadii Habar Jeclaan u geeyey. War dadkan halkan ku go'ay iyo agoomahan iyo danyartan iyo caruurahan dagaaladii ka soo baxay aanu geeyena Suldaan Guuleedo wey barwaaqadii kan waa ka cira fadhiye. Cid ku tiraahda waa lalayahay Alcadaala mooyaane. Badhaadhihii aad sheegaysay ile Muuse waa lagu khasaaro, waa adigii noo sheegay. Badhaadhihii aan u geeyo ciyaalka 20 jir Caynabi ma joogo, Saraar ma joogo, Buqdharkayn ma joogo, Garadag ma joogo, Fayimaa fasaxa fool yarana waa la haystaa. Bal caqliyadan eeg, 3000 oo nin gabadhii dishay baa layidhi waa cafis oo xurguf yaroo dhacday, laakiin fool oo 15 jira afar kelmadoodu inaan yari yidhi la odhan maayo waa caadi, ina yaro ciyaala weeyaan social media joogay. Mar hadduu xuduudda joogo dareyskiisa xidho, xuduuddii ha tago, cid ka hadlaysaana ma jirto. Marka anaa weydiinaya, waxaan leeyahay suldaanka sharafta leh ee karaamada leh ee farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille inay Suldaan Guleed, waxaan leeyahay anigu aan qaado, dowladdu waa dowladdaydii, nin Garxajisaana anaa deegaanadii Habar Jeclo geynaya barwaaqadii kee caadaan ku dhegaysanayay maalintaa. Weliba nin afgaaban baato wadaada. Barwaaqadii meeday? Barwaaqadii aad beesha ku hogaamisay ma waxay noqotay Hebar Jecle way baqanaysay derbi Isaaq adaan ku badbaadiyey. Maxaad ahayd? Halkeed joogtay? Buugga ina Ciro inaanay ceel Habar Jeclo deegaanadeeda ugu jirin, oonay wadda deegaanadeeda ugu jirin, oon hal mashruuc deegaanadeeda ugu jirin, oon iskuul yari ugu jirin, oon MCH yari ugu jirin, oon World Bank wax ugu jirin, oo international community wax ugu jirin, oo Xamar wax ka imanaya wax ugu jirin, oo miisaaniyad wax ka imanaya wax ugu jirin, oo Carab wax ka imanaya wax ugu jirin. Taasay dhashay. Ma waxay dhashay Boqor Cismaan Aw Buurmadow inankiisu inuu agaasimaha macdanta noqdo, iminkana wasiir sugayey? Ma waxay dhashay Suldaan Siciida Muuse Abokor inuu Hargeysa Club intuu fadhiistay inay dowladda cashuurtaa loo galo? Ma waxay dhashay Xirsi Bartaa inuu isku sawiro iska fadhiyo, uu buuggiisii akhristo, Siraanya waa nin waalan, uu kolba bej rogo?
Nimcadiina Suldaan Guuleed ma waxay dhashay inaan deegaankii Habar Jeclaba salaamu calaykum maxaad haysaan cidiba odhanin? Guddidii halkaana u ordaysay ee buurta Gacanlibaax noogu soo fuushay, Ceelaf Weyna ka hadashay, maxay baahiyihii deegaanada Habar Jecle u tegi weyday, waxuga soo qori weyday? Ila danaha iyagaba idinkii u ordayay danta qaranka jecele. Qaran aanu kula leennoon weliba caasimadii leenay, waa adigii buurta soo korayeen daalaynin. Weligay guddi ka adag oo sportisa maan arag. Maalintii saddex jeer bay ficta sareen Gacanlibaax noogu iman jireen guddida Habar Jeclo. Maantana maba tallaabsan karaan. Hadda tiinu waa ban, baahida taalla inaa ka soo warantaan. Deegaanka aad degantihiin waa ban bannaan, Karamaan, Saraar, Garadag, Hawd wey, dhul saa cidlaha. Maxaa maanta u tegi weydeen oo u tegi weydeen deegaanadii Habar Jeclo? Anoon dhaliil iyo aflagaada midna idiin geysanaynin, ilaa aniga suldaanima tiidine, laakiin su-aalahana idin hor yaalla. Maxaa ninkaa dhisateen intaa israacdaan hal mashruuc oo odhan weydeen mashruucaa noo dhis? Sacad Muuse way tageen, mashaariic bay helaanoo wasiiradooda iyo salaadiintooda isku sawiraan. Garxajisna wasiiradooda iyo salaadiintooda isku sawiraan. Mee Boqor Cusmaan oo Buurmadow? Miyayna Suldaan Guuleed? Ceel aad isku sawirtaan miyaan arag? Miyaa idin weydeen? Mee Suldaan Siciid iyo Hargeysa Kalaab ka soo toosiya? Muwaadiniin maaha? Darbi Isaaq maaha? Dadkii dhimanayay maaha? Qarankii maaha? Marka waa ayaan daro, aad bay u ayaan daranta deegaanada Habar Jeclo. Ha la dhiso deegaanada belweynta Habar Jeclo. Biyaha waxa laga siiyo, waxbarashada waxa laga siiyo, caafimaadka waxa laga siiyo, wadooyinka waxa laga siiyo, World Banka waxa laga siiyo, Xamarta waxa laga siiyo, Xalanaha waxa laga siiyo, Imaaraat waxa laga siiyo, Israa'iil waxa laga siiyo, cashuurtooda waxa laga siiyo. Miyaanay dadkan carruurta yar iyo dhallinyaradan iyo reer miyigan banaanada jooga aanay xaq u lahayn nolol? Si aan inaguba u raadinaynan u ordaynanu taayada Salaxleyla inaan naga taabanina, xaq ma u leeyin iyaguna? Haa. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Haddaba maqlaysaan? Marka waxaan leeyahay, orda oo guddi dhallinyaraha samaysta oo ardaayada Habar Jecloo dhan ka kooban, baahiyihiinana ka hadla. Muwaadiniin baatiin, baahiyihiina ka hadla. Orda oo guddida inta laba u kala qaybisaan, qayb Xamar u dira, qaybina Hargeysaha fadhido. Guddi aqoon-yahana qurbaha ka dhisa. Inta Somaliland dhex fadhida xaqoyna haydiin doonto, ina daladii siyaasadeed iyo kuraastiina haydiin doonto, ina Xamar haydiin fadhido. Halkanna idinka iyo Dhulbahantee nabad ku dhammaysta, inay maamul yihiin u saxeexa. Waxaad tidhahdaa beelweynta Habar Jeclo iyo maamulka Waqooyi Baray waxay isweydaarsanayaan wixii maxaabiisa. Axmed Siiraanya wuxuu saxeexay Khaatuma inay tahay dowlad si maxaabiis loo helo. Nimankana waxay ku leeyihin inaad nabadgelyo noo saxeexaysaan, maamulna noo saxeexaysaan. Adigu ma Somaliland baad mas-uul ka tahay walaal? Adiga ma qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkii baa tahay? Ma qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay? Haye, see loogu saxeexaa oo maamul loogu ogolaadaa? Tawlal xoog bay ku heleen. Maxaa kaa gala adiga? Adiguna dhulkaagii waad joogtaa. Gaadhiga Laascaanood ka yimaada adigaa ku yimaado, caanaha kala iibsada, geeliyaadhiga kala iibsada, ha islaynina, ha dhimanin. Xamarta uga horee Laascaanood, Dhulbahantaaba Xamarta uga horee, adigu xaggan qarankana uga horee Fahimiya kooxdeyda. Ile waa la isweydaaranaya. Ma intay Fahimi garatee garan weyde 3000 oo Dhulbahanta intay Cabdiraxmaan u soo disho inay Hargeysa caawa lacag ku cunayso? Ma intaysaa garan weyde? Ama Habar Jecloo dhan baa Fahime ka liidataa oo shaxdaa Fahime gabadh yari waxay garatay ina yaroo foodlii inay 3000 oo Dhulbahanta Cabdiraxmaan xisbiga intay la shaqayso ay halkaa kusoo disho, marka dambe in Hargeysa iska timaado. Wax fahma markaa. Waxaan is leeyahay markaa guddida nabad raadinta Garowa ku qabsada shir ama Jigjiga ku qabsada idinka iyo Dhulbahante. 33-ka garaad Iyo guddi Habar Jecloo dhalinyaro aqoon-yahan oo brofeseeraa iyo salaadiin waxay raacaba Jigjiga ku shira in qof Habar Jecliy qori aanu ku ridayn qof Dhulbahanta ah. Kala saxeexda inay aqoonsantihiin maamul goboleedkooda u saxeexa. Maxaa kaa kale adiga? Adigu dastuurkay ku qorantay xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaala aabiwasaa madaxweynaha kolba fadhiya ayaa dastuurka loo diray. Adigu qabiil baata, adigu qabiil baata, ma tihid qaran. Magacaaga Habar Jeclaa la yidhahdaa. Dariskaaga nolol kula waar. Annagu Ogaadeen saaka saaxiib baanunay, Dhulbahanta saaxiib baanunay. Majeerteen waa kuwa sooriyada 30 30-ka kuna na soo siinaya. Xamar waataan waddooyinka ka soo qaadanayno. 20,000 oo dhalinyarina nagama dhiman oo Garxajisi, Ciidagalana kama dhiman, Habar Yunisna kama dhiman. Adigu aakhiraa tagtay, waad wadda laaday, Xamar waddo ka weyday. Maalintay sidaa u tagtayna Muuse Ismaaciil nabadoodii Cabdiraxmaan Ciro hoosta ka xidha buu yidhi. Hargeysaa lagu casuumay, Dhulbahante iyo Garhweyn ku heshiiyey. Adoon Ceerigaabana lagugu soo casuumay. Cid ku casuumtay miyaad aragta kuu yeedhay? Miyaa Ceerigaabana lagaa casuumay? Miyaanu ku soo casuumnay oonu ku nidhi niman Isaaqa oo dirxmiinaatiina kaalay Ceerigaaba shirkaanu gelayna qabta? Halkana ina miraa ku qabtay magaalada Hargeysa, casuumadda bixiyey. Ceerigaabana shir baanu ku qabsana. Aleleyna meecaadu isri dahabkay kaa carqaladayn bay shir weyn oo Isaaqaanu Ceerigaaba ku qabanayna. Kaasaa khasada idinka yara maydha, laakiin laysu joojin maayo. Cabdiraxmaan wuxuu faray Warsangelina in lala heshiiyo, Naaleeye Axmedna in lala heshiiyo, iyagoo beela maha, iyagoo qarana. Muuse Ismaaciil oo beela ayaa la faray inay la heshiiyaan Dhulbahanta iyo Warsangeli, oona Cabdiraxmaanna ku dhex jirin. Walaal, markaa adiga maxaa ku hayaa? Walaal, maxaabiistaadi meeday? Miyaanad walaalkay ahayn oonaan anigu Ciidagalahayn oon suldaankaagii guud ahayn? Inaan wax kuu sheego miyaanay xaq waajib igu ahayn? Walaal, adiga oo durxmiina maxaad Warsangeliga Cerigaaba xaflad wada dhigan kari weyday? Jacayl baa ku haya Isaaq laydhaa. Love and love and cannot be hide. Caadi qufac bay u dhimanayaan, jacayl bay u dhimanaysaa. Isaaqa gobolada bari, Isaaq bari, Somaliland qaranka may walaal. Oo Darxmeen iyo Warsangeli waa inay taandho xidhaan, albaabadu xidhay. Oo Darxmeen iyo Habar Jeclada bari waa inay taandho xidhaan. Biciida iyo Jaamac Siyaad waa inay isfahmaan. Buqdharkayn iyo Habar Dhaqkayn waa inay isfahantaa. Waa inaad shaxdii fahantaa. Jigjiga inoo ballana, canjeere Xabashi ku wada cuna bartaa. Canjero soo dubaada oo diraya ganazaarenow yaalamush bahabar xabuusha indhenow canjeera zare ziranow kaza Jaamac Siyaad Buqdharkaynow. Hargeysa markaad iska timaadana waxaad tiraa qaranka qaranka kasoo qayb gal xafladda 18-ka May iyo 26-ka Juun. Waad fahantay? Intaa fahmaysaan oo intaa garanaysaan, waxaad ku noolaanaysaa banqiyaame qabuuraha Ilaah waadna aragtaa. Saraar, Caynaba, Boodh, Dhoqoshay, Dhultalay, Dandegay, Bannaan, Hawd, Darxumo iyona yar oo intuu ilka casiyey timihiina ku raamaysteen, kabiina ka googo'een oo qori loo hortaagan meelaha. Maalin walbana marka awr Habar Jeclay tallaabo iPhone 16 ayaa ii yimaada bay yidhahdaan Dhulbahantu. Waara iminkaan iPhone 16 soo iibsanaya angela ku raaco. Ma hadlaa beerka dhulka dhiga bay idin odhanayaan ina Suldaan Guuleed iyo guddid. Maxaa beerka dhulka u dhigaysaa? Ama colaadda Geeska Afrika ha isla olashay Cabdiraxmaan ku bilaaba, ama idinku la heshiiye ama ha idin heshiisiiyo. Laakiin colaad abadiya maxaa lagugu maalaya? Waad riiqaysaa oo deegaankaaga riiqmaya oo reermigaaga baqanaya oo neefkaaga geele tallaabaa lama siisanayo iPhone 16. Colaad riiqdaha yeelin. War ama wada gube oo isla wada olosho, hala wada qabo karis cuniyana waxa ku laato, ha idin heshiisiiso, la heshiiya. Saddexdaa xaalo ayaa idiin bannaan, laakiin sidanaatiin Habar Jeclay wallahi waxba idinma bannaana. Sidan walaal xal maaha dee. Gube gobolka Sanaag iyo Caynaba iyo intanba wada kiciyo, colaada bilaaba maca isaga qasnada iyo qarashka iyo baatroolka iyo xooluha ka khasaaro oo qarankii meeda gura. Isaga maxaabiistii ha idiin keeno, ha yidhahdo waan soo dhameeyey, idinna heshiiyo, waddadii ha furo, idinku la heshiiya. Saddexdaaba waa garan weydeen. Cajuusa talxubi Halkan ay jacayla ku dudaa, cidna aanay la wadin oo cid waliba shaqaysanayso.